Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkii Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo aan diiradda ku saarayno taariikh nololeedkii suubanahayna calayhi salaatu wassalaam, annaga oo markaasi ka soo xiganayna kutubo kala duwan oo markaasi ugu horeeyo Alraxiiqu Almakhtuum. Qaybtan 41aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaan waxaan diiradda ku saari doonaa heshiiskii Ibnu Ubaya iyo Quraysh ay isla gaareen iyo oggolaanshihii jihaadka oo markaasi loo oggolaanayay muslimiinta. Haddaba aynu ku bilowno heshiiskii Ibnu Ubaya iyo Quraysh ay wada gaareen. Nimankii Quraysh ahaa waxay aad uga xumaadeen muslimiinta iyo dhulka ay heleen iyo weliba inay ka hoos baxeen cadaadiskooda. Sidaa daraaddeed waxay mar walba ay ku dadaalayeen sidii ay muslimiinta dhib ugu geysan lahaayeen, waxayna sameeyeen handadaado badan oo ay muslimiinta ay ku leeyihiin: hamoodina haddaad naga fakateen oo aad Madiina tagteen inaad ku nabadgelaysaan. Sidaasi darteed waxay warqad u soo direen Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo ay markaasi ay ku leeyihiin: waan ognahay inaad soo dhowayseen Moxamed iyo weliba dadkii la socday oo aad u ballanqaadeen inaad u hiilinaysaan. Haddaba ama iska saara dadkaasi ama duulaan ayaan idinku soo ekaynaynaa, idinkuna soo qaadaynaa, oo ay iyaga iyo idinkaba waan idin dabragoynaynaa. Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo aan weli muujisan islaamnimadiisa ayaa jawaab deg deg ah ku celiyey Quraysh, wuxuuna ugu sheegay in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa ula dagaalamayo, Qurayshna ula jiro. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam markii uu intaasi maqlay, khudbad ayuu u jeediyey muslimiintii, waxaana uu ku yidhi: dhagarta iyo khiyaanada ay Quraysh idinku waddo waxaa ka daran tan aad idinku dhexdiina isku waddaan, isagoo markaasi ula jeeday Aws iyo Khasraj. Markaasi ayaa muslimiintii Ansaar ka hortageen arrintii Cabdulaahi ibnu Ubaya ibnu Salool, halkaasi ayaana arrinkiisii lagu fashiliyey. Maxaa yeelay wuxuu rabay inuu qabiil ahaan u kiciyo Aws iyo Khasraj oo markii horeba si qabiilaysani ay isku layn jireen, oo raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo muhaajiriinta ka horgeeyo. Sidoo kale Qurayshi waxay soo saareen go'aan ay xaramka uga joojinayaan dadkii reer Madiina. Xaalka oo sidaasi ah ayaa waxaa baxay Sacad ibnu Mucaad, ahaana odaygii Aws, wuxuuna aaday Maka si uu markaasi u soo cumraysto. Markuu tegey Maka ayaa waxa uu ku degay Ubaya ibnu Khalaf oo ay jaahiligii saaxiibo ahaan jireen, oo markii uu Umaya Madiina tago wuxuu ku degi jiray Sacad. Sidoo kale markuu Sacad Maka tago wuxuu ku degi jiray Umaya. Wuxuu Sacad Umaya ku yidhi: waxaad ii eegtaa wakhti ay Kacbadu firaaqo tahay si aan ugu dawaafo. Markii ay Kacbadii firaaqo noqotay ayay israaceen oo Kacbadii ayay aadeen. Goor ay dawaafayaan ayaa waxaa arkay Abaajahal. Markaasuu yidhi: Umayow, waa kuma ninka kula socda? Umaya ayaa waxa uu ku yidhi: waa Sacad ibnu Mucaad. Markaas ayuu Abaajahal ku yidhi: Sacad, Ilaah baan ku dhaartay, hadduusan Abuu Sufyaan oo markaasi Umaya ahaa magaciisa kula socon lahayn inaadan nabad ku laabateen. Maxaa yeelay intaad dadkeennii iishay, micnaha bidcoobay, u yeerateen oo dejiseen, miyaad haddana doonaysaan inaad Kacbada dawaaftaan? Sacad ayaa markaasi hadlay oo uu ku yidhi: haddaad Kacbada ii diiddo, wax ka daran ayaan kuu diidayaa, oo ah safarkiina Shaam oo dhaqaalihiinnu ku xidhan yahay ayaan waddada ka goyn doonaa. Umaya ayaa markaasi Sacad ku yidhi: Sacadow, codka kor ha ugu dhigin Abalxakam, micnaha ha ku qaylin, maxaa yeelay waa sayidka dadka togan jooga eh. Markaasuu Sacad ku yidhi: na dhaaf Umaya, Ilaah ayaan ku dhaartay, waxaan maqlay rasuulkii Alle oo sheegaya inay ku dili doonaan muslimiinta. Umaya waxa uu yidhi: ma makay iigu dili doonaan? Sacad ayaa yidhi: ma ogi. Umaya hadalkaasi si daran ayuu uga argagaxay. Markuu reerkiisii u laabtayna wuxuu xaaskiisii ku yidhi: miyaadan ogayn wuxuu Sacad igu yidhi? Markaase waxay ku tidhi: muxuu kugu yidhi?
Waxa uu yidhi, Muxamed ayaa u sheegay inay dili doonaan, markaasaan ku idhi, Maka miya? Wuxuu yidhi, ma ogi. Kadib Umaya wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye inaanan Maka meelna uga baxayn. Hase yeeshee dagaalkii Beder ayaa Abaajahal soo qasbay isagoo kahanaya, waxayna xaaskiisii ku tidhi, ma hilmaantay wixii walaalkaagii reer Yathrib kugu yidhi? Wuxuu yidhi, meel dhow ayaan uga soo harayaa. Dabadeedna ciidankii ayuu raacay. Intii dhex la sii socdayna gaadiidkiisu diyaar ayuu ahaa ilaa uu Beder tegey oo uu dagaalkii ka qayb galay, laguna dilay halkaasi. Haddaba waxaynu jalleecaynaa dhanka iyo oggolaanshihii jihaadka. Markii muslimiinta 13 sano lasoo dhibayey, nooc walba oo dhib ahna lagu sameeyey, iyaga oo aan Ilaahay weli u idmin inay dagaalamaan oo gacanka hadal sameeyaan, intaasna lagu boorinayay inay ku sabraan dhibka iyo wax walba oo gaaladu ka soo gaara, ayaa markii ay Madiina yimaadeen oo dad iyo deegaanba ay heleen, waxaa loo idmay jihaadka. Waxaana soo degay aayadahani: udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, aladiina ukhrijuu min diyaarihim bikayri xaq ila an yaquuluu rabbuna Allah walowlaa dafcu llahi annaasa bacduhum bibacdin lahudimat alsawaamic wabiyac wasalawaat wamasaajid yudkaru fiiha smu llahi kathiira waliyansuranna Allaha man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Waxaa loo idmay kuwii lala dagaalamayey inay dagaalamaan, maxaa yeelay waa la dulmiyey, Allana gargaarkooda waa karaa. Waa kuwii guryahooda looga bixiyey xaqdarro iyo inay yidhaahdeen Rabbigeenna waa Alle. Haddaysan jirinna in Alle dadka qaarkiis qaarka kale ku difaaco, waxaa la dumin lahaa sawaamicda, waa meelaha Yahuuddu ay ku tukadaan. Biyac waa kiniisadaha, meelaha lagu tukado iyo weliba masaajidada lagu xuso Alle wax badan. Alle waa u gargaarayaa ciddii u gargaarta, yacnii diintiisa u gargaarta. Allena waxa uu ahaaday mid awood badan oo casiis ah. Waa Suuratulxaj, aayadda 39aad ilaa iyo 40aad. Aayadahaasi wixii ka dambeeyey waxaa si isdaba joog ah u bilaabmay isuna raacraacay aayadihii ka hadlayey jihaadka oo muslimiinta amrayey kuna boorinayey inay u dagaalamaan jidka Allah iyo weliba in kelimadda Ilaahay noqoto midda koraysa oo caalamkana ka talisa. Waxaana uu Ilaahay u ballanqaaday dadka mujaahidiinta ah inay leeyihiin laba wanaagsan midkood. Sidoo kale wuxuu Allaah sheegay in dadka ku dhinta jihaadka aysan dhiman, balse ay Ilaahay agtiisa ku nool yihiin. Jihaadka Qur-aanka iyo sunnadaba aad ayay uga hadleen uguna booriyeen muslimiinta. Aayadaha iyo axaadiista ku soo aroorayna aad ayay u badan yihiin. Jihaadku waa waajib, marna wuxuu noqdaa fardu cayn, marna wuxuu noqdaa fardu kifaaya. Wuxuu fardu cayn noqdaa oo qof walba oo muslim ah ku waajib noqdaa markii dhul islaamku leeyahay lagu soo duulo ama ciddii uu imaamka muslimiinta amro inay jihaadka u baxdo. Fardu kifaayana waxa uu noqonayaa marka muslimiintu iska degan yihiin oo ay iyagu duulaanka qaadayaan. Haddiise wax u quma la waayo, dhammaantood waajibkii waa saaran yahay, waana dembiilayaal oo ciqaab bay ku mutaysanayaan sida nusuusta ku soo aroortay. Sidoo kale nusuusta islaamka waxay noo sheegtay in cisiga islaamka uu ku jiro jihaadka, markii laga tagana uu Ilaahay dulli badayo muslimiinta. Wuxuu raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: qofkii dhinta isaga oo aan duulaan gelin, yacni jihaad tegin, ama aan naftiisa ugu sheekayn jihaadka, wuxuu dhintay dhimasho jaahili ah. Allah sidoo kale isaga oo mu'miniinta ku boorinaya jihaadka ayaa waxa uu yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aan waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim. Allah wuxuu dadka mu'miniinta ah naftooda iyo maalkooda uga iibsaday Inay janno u ahaato. Waxay ku dagaalamayaan jidka Ilaahay, way laynayaan waana la laynayaa, waana yaboo xaq ah oo ku sugan Towraad, Injiil iyo Qur-aankaba. Yaa ka oofin badan Alle ballankiisa? Ku bashaaraysta mujaahidiintow beyciina aad Alle la gasheen, arrinkaasina waxa uu yahay liibaan aad u weyn. Waa Suuratu Tawba, aayadda 111aad. Haddana wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fii sabiili illah biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwa mu'miniinta ahow, ma idiin tusiyaa ganacsi idinka korinaysa cadaab daran? Waxaad rumaynaysaan Allah iyo rasuulkiisa, waxaadna ku jihaadaysaan jidka Allaah naftiina iyo maalkiinaba. Taasi ayaana idin khayr badan haddii aad wax garanaysaan. Waa Suuratu Saaf, aayadaha 10aad iyo 11aad. Haddaba qaybtan 41aada halkaasi haynuu joogto oo walaalkiin Maxamed Cali Juxa idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.